Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada Qorshe Show iyo wararka aflaanta ee idinkugu talagalin habeen walba inaan idiin soo gudbino. Caawa waxaana idiin soo gudbinaynaa aktarka caanka ah ee lagu magacaabo Salman Khan ayaa wuxuu isku diyaarinayaa in uu duubo filimkiisa Tiger qeybtiisa saddexaad oo dhowaan la filayo in laga bilaabo dalkaasi Turkiga. Waxaa filimkan la jilaysaa tirishada caanka ee lagu magacaabo Katrina Kaif. Balse intaana sheekada ku saabsan filimkaas idiin soo gudbin, daawadayaal, waxaan idinka codsanaynaa inaad channelkan inoo saartaan subscribe, sharena aad inoo dhahdaan si asxaabtiina iyo dunida dacladeeda kala joogta aada ula wadaagtaan. Bal aan ku horeeya sheekada. Filimka Tiger waa mid ka mid ah filimaanta ugu caansan ee atoora Salman Khan uu sameeyey. Weli waxaa socda tixanihiisa. Qorshihiisa waxaa ku jira ayaa laleeyahay in qeybta saddexaad laga sameeyo filimkan, maadaama aada loo jecel yahay. Dadka filimkan sameeyey waxa ay sheegeen in Salman Khan iyo Katrina Kaif ay isku diyaarinayaan duubista qeybta saddexaad oo la filayay in lagu sameeyo dalkaasi Imaaraadka Carabta, laakiin kaysaska coronavirus oo halkaasi kusii badanaya ayaa loo bedelay, sida wararku ay sheegayaan, in lagu jiro filimkan dalkaasi Turkiga. Magaalada Istanbul ayaa martigelin doonta duubista qeybtan saddexaad oo loo wareejiyey, sida wararku ay intaasi ku darayaan. Koox qiimeysa in Istanbul lagu qabanayo filimkan ayaa tagtay magaaladaasi dhowaan, waxayna soo wariyeen in loo baahan yahay in waqti kale aan lagu sii lumin Imaaraadka Carabta in la sugo. Salman Khan ayaa la sheegayaa inuu isku diyaarinayo filimkan, islamarkaana uu diyaariyey sidii uu ula kulmi lahaa dadka hagaajiya jirka, islamarkaana u diyaariya muuqaal ahaan sida uu u ekaan doono inta lagu guda jiro filimka qeybtiisa saddexaad ee Tiger. Marka laga soo tago isku diyaarinta filimkan, Salman Khan waxa uu dhameeyey duubista laba filim oo lasii dayn doono maalmaha ciidda ee fooda inagu soo haya, halka Katrina Kaif ayaduna ay wado dhamaystirka filim kale oo ay gacanta ku hayso, islamarkaana ay la jileyso atoorayaal kale oo caan ah. Daawadayaal, intaa iyo nooga egtaa sheekada caawa ee tarka Salman Khan iyo weliba sidoo kale atirishada Katrina Kaif oo isku diyaarinaya duubista filimka saddexaad ee Tiger. Waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe inoo dhahdaan channelkan, islamarkaana aad like inoo saartaan. Aad baad u mahadsantihiin la socoshada.